Ummad waliba ayaheeda inay garato iyada ale inaan la shiida doonsiga qoomiyadayda adkeeyo.
Aan bulshada Soomaalidu waxa waaye bulsho aan kala maarmin, waa bulsho isu baahan, waa bulsho dibadda waxa jooga iyo waxa gudaha jira, aan qaarad kastoo ay joogaanba waa dad ehela oo walaalaha oo saaxiibaha oo wax walba isu ah. In waxaan leeyahay dad yahow, ha loo soo jeesto magacii iyo sharaftii aad lahaydeen, oo ha la raadiyo nabad, oo ha la raadiyo qarannimo, oo waa la heli karaaye caqliga ha laysu geeyo oo Ilaahay ha laga boqo. Oo waxaan idin leeyahay, anigu fanaan baan ahay, waxaan jeclaan lahaa idinkoo harsanaya calankiinnii insha Allah biidni rabbana inaannu indhaha saarno. Waxaanu Alle idinka rajaynaynaa in maskaxdiinna iyo qulubtiinna ay ku dhacdo cabsida Ilaahay iyo nabad. Asalaamu calaykum.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay dagaalkeenu 20 sano ayuu marayaa, wuu dheeraaday, waanu daalay. Xad waxaa la marayaa dadkii intii waddankii garanaysayba ay yar tahayba, dad kale ayaa kacay oo dalalkaas ku koray ama ku dhashay oo iyaga aan dalba ka maqnayn. Marka waxaanu leenahay intaan walaalayaal nool lahay aanu dalkii aragnay, nabad nabad ha lagu dadaalo. Nabadda qof walba geestaada ka doon, qof uuna ha odhanin nabaddu mee cid ba inoo keenayso. Qof waliba gurigaaga ka doon, raaskaaga ka doon, kii oday dhaqameed ahow qabiilkaaga ka doon, kii aqoon-yahanow aqoon-yahanada ka doon, kii ardayow ardayda ka dhex doon baan leeyahay. War nabad ha la raadiyo, war nabad waa doqoniimo, waa layna caaya, waa layna yasaadaynu Soomaali nahay. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, isla yaaba damiirkii carruurihii baanu la silcaynaa. Aniga carruurtaydii hadda Tansaaniyay joogtaa, hadday nabad ahaan lahayd waddankii baan geyn lahaa. Haadgeed waaye baan noqonnay, waanu heehaabaynaa, waxaanu ka cabsanaynaa in barafkana lagu dhex aaso, waanu daallay. Dee waxaanu anagu dhallinyaradii shalaytaanu ahayn, waayeelkii maantaanu nahay. War waanu daallay, waddankii nabad ka dhiga.
Runtii meeshan waxaa isu yimid fanaaniin aad u fara badan dee oo aad magacyadooda kulleed aad aragtay ama aad taqaanid adigoo dee maadaama aad fanaaniintuna aad ku dhex jiri jirtay weligaa. Marka waxaan leenahay in ummaddaas Ilaahay dee calooshooda isu banneeyo, nabad uu dalkaa ka dhaliyo, wixii khayr qaban Ilaahay uu tuso si ay u wada caafimaadaan. Taasi waa garan kartaa almost 20 sano iyo ka badana qurbaha la joogaa, caruurii waa artisay u baaba'een sida inkastoo haddana maadaama maanta meeshay ku noqon lahaayeen ee ama ay u hiran lahaayeen dalka inay ku laabtaan, xoogaa dee dhibaatada iyo waxa jira waa taagan tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa fiican inta ajnabi soo dhexgeli lahaa, ummado kale soo geli lahaayeen, inay dhexdooda ka heshiiyaan oo dhexdooda ay walaalo ka noqdaan. Intaasaan leenahay annago dan fanaaniintii qaranka nahay.
Xasan oo fanaaniintu intee in leeg ayay ka qaateen u malaysa kaalinta nabadeynta dalka Soomaaliya?
Fanaanku wuxuu fanaan yahay markuu dalkiisa uu joogo ayuu qiimo gaara leeyahay, laakiin fanaanka markuu qaxooti yahay dadkaas unbuu caadi ka mid yahay, dee heesta aad qaadaa intaa qurbaha un dee moogiye. Laakiin fanaanku wuxuu fanaan ku yahay, ninka caalimku wuxuu caalim ku yahay, ninka professorka dalkiisa iyo calankiisa iyo waddankiisa ayuu qiimo ku leeyahay. Marka sidaas macnaha ayay fanaaniintuna aaminsan tahay in ummaddu ay walaalo yihiin, inay heshiiyaan, in Ilaahay dee uu tuso waddada xaqa ah.
Wallaahi ummadda Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa bulshada Soomaaliya oo 20 sano maanta waxaan u maleynayaa wax yar ma aha. Cunugii dhashtay waa cunug kala dhalooya. Horta dalna waa dalkaada, dadna waa dadkaadi. Soomaaliya maanta annaga bannaankan aan joogno dhegahayna waxaa oo u maqlaa wax oo fool xun oo aad iyo aad waxaan dhegahayna maalin kasta waxaa ku soo dhaca 10 baa dhimatay, 20 baa dhimatay, jirkii baaba na go'ay. Dhibaatada annagana haysato waxaan u malaynaa aad bay u ballaaran tahay. Waxa keenayna waxaa waaye dagaalada oo maaragtay oo sokeeyaha, dadka sokeeyaha Soomaaliya. Waxaan leeyahay dhib dhacaya aan laga dhoorsanaynin. War dhibkii waa nagu dhacooyaya, maan ka dhoorsano walaalayaalo, maan ka daayno ummadda Soomaaliya. Intaan baa nagu filan dhib, intaasaa nagu filna walaalayaalo. Haddaad muslim tihiin, ummadda Nabi Maxamed aad tihiin oo Ilaahay aad ka baqaysiin, war walaalayaalo isku tago oo heshiiya. Wax maanta adduunyada laga qaadaya ma jiro. Adduunyada waa ujeedaa, maanta waad arkay, berina waa ka tegaysaa. Imisaa maanta aan u jeedin oo maantana aan u jeedin. Marka waxaad yeelaysiin ummadda Soomaaliyeed isku taga. Ummadda waa badbadeen, waa dheriga hadduu waxaa layidhi karka maxaa ka keenay, waa kuleelka mugsoon tahay. Dhegahayna wallaahi bilaahi aad iyo aad maalin kasta markaan maqlo aad baan u ooynaya. Waxaad yeelaysiin ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, walaalayaalo, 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 aan heshiino, aan heshiino, aan heshiino, han ka daayno ummadda dhibka iyo qaxarka aan ku hayno.
Asalaamu calaykum.
Ummadda Soomaaliyeed horta marka ugu horreysa waan salaamayaa meel kastoo ay joogaanba, shanta qaaradood, dabad iyo gudaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo naxariiso korkiina ha ahaato ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay, war hooy, waad aragtaan waddankeennii, ceelna uma qodna, cidina uma maqna. War hooy, waddankeennaan sida u dhaanno. War aynu ummaddeenna iyo dalkeenna iyo maxay dahay diinteenna iyo afkeennaba aynu badbaadinno, aynu sidaynu ahaan jiray waagii libaaxa Afrika laynoogu yeedhi jiray aynu dib ugu noqonno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuuna saamaxo. Dunuub weyn baa ummadda Soomaaliyeed ku dhacday oo ay kasbadeen oo hadda laga goynaya, inuuna saamaxo intaa noogu ekeeyo ayaan Ilaahayna ka baryaya. Aamiin dhaha.
Maanta ay goobatan isugu yimaadeen, inta aad magacyadooda hore u sheegteen oo loo wada buseelay, markii koowaad iyagaa isku ooyey, iyagaa wada qoslay, iyagaa wada hadlay. Mar labaadka sida aad xusuusisay inay ummaddii ay u ooyayaan maanta intaasoo meel wada joogtaa, waddankooda dhexdiisii joogtaa, siday ahaan lahaayeen iyaga iyo inta ku xeeraniba waad garanaysaan oo ay noqon lahayd. Baaqa ay wada mid mid u yidhaahdeen ayaan la wadaagaa, waxaana ka dabageeyey oo aan ku kabay inaynu nidhaahno: neecaw jannooy, naylaha wadooy, noo kaalayay, shimbir nabadgeliyooy, nooli kulantiyey, noo kaalayay.
Maasha Allah, ya Ciise professore.
Ya salaam, ya salaam.
20 sannadood qosol iyo farxad midna ma arag. Caawa farxad iyo qosol iigu horraysa bacdaamaaba intaasoo fanaaniinu isku timi. Ilaahayna waxaan ka baryayaa caawa farxadda aanu iskugu nimi inaan Soomaaliyana ku noqonno annagoo faraxsan ooy nabad noqoto. Faatixadana hala
Ninkii aamina awood leh, ummad waliba ayaheeda inay garato iyada ale inaan la shiida doonsiga qoomiyadayda keeyo midnimada ilaysu ahaado, ilaysu ahaado, igu wajib weeyo anaale anaale inaan naftayda u hibeeyo, noloshayda geeri ku iibsho oo aan dartii ilka u hoydo, arligayga iyo ciidda xaqiigu leh maratay lama oolin karo.
Ajal